Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nagala soo qayb gashay barnaamijkan aadka u quruxda badan ay idiin soo agaasintay shirkadda casriga caalamiga ee Somtel Soomaaliya, ganacsatada qaybahooda kala gedisan, bahda saxaafadda, mas-uuliyiinta shirkadda, sidoo kale dadweynaha kale ee nagala soo qayb galay munaasabadda, qof walba oo magac iyo meeqaam huban oo barnaamijkeena qaybka, ganacsatada, dhalinyarada daayarta, ururka haweenka, guud ahaan qaybaha kala gedisan ee bulshada, aad iyo aad ayaan idin salaamaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan diiran kadib, waxaan si toos u gudageli doonaa insha Allah barnaamijkeenan aadka u quruxda badan aanu idiin soo agaasinay shirkadda isgaarsiinta Somtel, oo aad aragteen sannadan 2019 in dardar gaara ay la soo baxday. Waxay ahayd bishii Maarso dabayaaqadeedii inaan idiin soo bandhignay saddex adeeg oo aad u waaweynaa oo kala gedisnaa. Dabcan adeega 3G iyo adeega La Wadaag iyo adeegyo kaloo dhowr ayaan idinla wadaagnay. Sanadkan intaan ku guda jirnay waa saddex jeer oo kala gedisan ayaan bandhig adeegay samaynaynaa. Haddana sidaad aragtaan boorka gadaasheeda ka muuqda, laba adeeg oo cusub ayay shirkaddu idiin soo biirisay, idiin soo kordhisay. Insha Allah si toos ayaan bulshada ula wadaagaynaa. Waa adeega Muraad Plus oo hadda gadaasheeda ka muuqda. Waa bundles dhinaca daatada la xidhiira, data aad u qiimo jaban. In badan oo macaamiisheena ka mid ah waxayna weydiin jireen: "Data kira ah ma haysaan?" Waan haynaa insha Allahu tacaala. Maanta ayaan si toosa xarigga uga jaraynaa. Waxaad heli kartaa maalinle, waxaad heli kartaa late night bundle u gaara habeenka saqda dhexe oo ka bilaabanaya 6da saac ilaa laga gaaro 12ka subaxnimo. Sidoo kale waxaan idiin sii deynaynaa mid toddobaadla ah oo aad arki doontaan package-yada kala gedisan. Sidoo kale mid bilo ah. Ardayda waxaa jirto bundle gaar ah aan ugu talagalnay oo aad u qiimo jaban, nus dollar, $1, $3, ardayda Soomaaliyeed inay aad ula dhici doonaan, iyo mid bilo ah. Sidoo kale waxaa jira dadka jeebweynayaasha iyo ganacsatada bulshada inteeda kale, VIP personska, iyagana bundle u gaar ayaan ugu talagalnay. Somtel mar walba waxay diyaar u tahay inay ajiibto baahida dadweynaha, iyadoo la imaanaysa proactivenimo iyo inay ka horeyso rabitaanka dadweynaha, mar walba ay u keento waxa ay danaynayaan. Sidoo kale dadka ganacsatada iyo daayarta qaybahooda kala duwan ay danaynaya hal abuurka ganacsi, waxaan u abuurnay adeega kale aan ugu magac darnay Kobciye. Magacaba ka garo sida boorka ku xardhan, jaranjarada waa kaa grow up ayaa samaynaysaa. Adeegyadii shirkadda ayaad iibinaysaa, SIM cardkii, scratch cardkii, datada qaybaheeda kala gedisnaa, islamarkaana dhaqaalo fara badan iyo commission ayaad ka samaynaysaa insha Allahu tacaala. Dabcan intaas iyo in kasii faahfaahsanba mas-uuliyiinta shirkadda ayaa inoo qaadaa dhigi doona oo hordhac iga tahay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay labadaas adeeg inaan kusoo bandhigno insha Allah. Si toos ayaan u gudagelayaa barnaamijka. Waxaynu ku daafuran doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan halkaan uga yeerayaa walaalkeen Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Taajir oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu daafuri doona. Axmed, waxaan leeyahay marxaba, soo dhow walaal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Taajir oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu dahrogaya. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Insha Allah si toos ayaan munaasabadeena u gudagelaynaa. Kaalimo kala gedisan ayaan insha Allah kusoo qaadan doonaa, faallo ku saabsan adeegyada la soo kordhiyey, taariikhda iyo hidaha adeegyada kala gedisan ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Laakiin qaybta ugu horeysa waxaan jecel lahay insha Allah inaan kusoo dhaweeyo Mudane Xasan Rashiid oo inoo insha Allahu tacaala adeegyada kala gedisan daafur inoogu sameyn doona. Marka Mudane Xasan Rashiid, soo dhawo ayaan leeyahay. Waa dabcan mas-uuliyiinta xafiiska qaybta farsamada ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ayuu ka mid yahay. Guddoomiye, kusoo dhowow. Waayahay, guddoomiyaha wuxuu nagala hadli doonaa sooyaalka iyo horumarka dhinaca tiknolojiyadda iyo adeegyada kala gedisan ee shirkadda soo kordhisay. Mudane guddoomiye, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa dhammaan Kasoo qaybgalayaasha xafladdan ama war-saxaafadeedkan oo ay iskugu jiraan mas-uuliyiinta Somtel iyo saxaafadda ka soo qayb gashay halkan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa lasoo sheegay, runtii maanta waxaa farxad noo ah inaan ka qayb galno oo aan goobjoog ka ahaano xafladdan lagu daahfurayo adeegyo dheeraad ah oo ay shirkaddu soo kordhisay. Sidaad ogtihiinba, shirkadda Somtel waxay mar walba hormuud ka tahay casriyeynta iyo horumarinta adeegyada isgaadhsiinta. Waxaad ogtihiin shirkaddu inay hormuud ka ahayd adeega daatada la yidhaahdo ee data internetka lagu isticmaalayo oo noocyo kala duwan leh, weliba 4G-ga ay runtii hormuud ka ahayd. Sidaad la socotaanba, waddanka Soomaaliya guud ahaan wuxuu ka mid yahay waddamada Africa marka la fiirinayo, waddamada adeegyada isgaadhsiintu ay casriga yihiin ee noocyadii ugu dambeeyey laga isticmaalayo. Sidoo kale wuxuu hormuud waxay Soomaaliya hormuud ka tahay xagga qiimaha, oo maanta marka la barbar dhigo adduunyada kale aad bay u yaryihiin meelo la mid ah xagga qiimaha. Runtii fursadda intaa la eg Somtel runtii qayb weyn bay ka qaadatay in adeegyadii ugu dambeeyey Africa laga isticmaalo, haddana in qiimuhu uu ka jabnaado marka loo fiiriyo Africa. Somtel waxay ka mid tahay shirkadaha ugu horreeya ee kaalinta ugu weyn ka qaatay. Dhanka horumarinta adeegyada isgaadhsiinta, sidaad ogtihiin, sanadkan shirkaddu waxay soo kordhisay adeeg la yidhaahdo 4G Plus, oo ah runtii adeeg ku cusub waddanka oo aysan weli shirkaduhu soo kordhin, ee Somtel keliya ay ilaa iyo hadda ay tahay shirkadda keliya ee bixisa adeegaas 4G Plus ama LTE Advanced. Insha Allah sidoo kale shirkaddu waxay ku howlan tahay inay adeegyada sii casriyeyso. Sanad walba waxay ku mashquulsan tahay in adeegyo intii ka ballaadhan, ka horumarsan inay soo kordhiso. Sidoo kale shirkaddu runtii waxaa barbar socda taas oo iyaduna ay ku mashquulsan tahay shirkaddu inay mar walba soo kordhiso adeegyo dheeraad ah ama value added service waxa la yidhaahdo, oo hadda maanta aynu u joogna halkan inaynu dah furno adeegyo dheeraad ah. Si aad la socoteenba, waxaa horay ay shirkaddu u lahayd oo ay soo kordhisay sanadkan adeega 4G Plus. Sidoo kale waxay soo kordhisay in SIM cardka 4G gu uu automatic uu active uu noqdo, oo maanta aynan u baahnayn in ABN iyo la geliyo, magacii la geliyo, oo qofku marka uu geliyaba uu horay uga shaqaynayo. Adeegyada Muraad iyo Kaafiya ka mid ah adeegyadii horey ay usoo kordhisay ee runtii aada loogu diirsaday oo shacabku iyo dadweynuhu runtii ay aada u jeclaadeen, iyo Jimca Mubaarak iyo Abaal. Waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, shirkaddu inay ku mashquusho, waxay ku mashquuli doontaa inay adeegyo aada u badan ay soo kordhiso. Waxaan dhihi karnaa sanadka soo socda insha Allah wuxuu noqon doonaa sanadkii adeegyada dheeraadka ah ay shirkaddu soo kordhin lahayd, oo ay weliba ay noqon doonaan adeegyadaasi adeegyo danaha shacabka ka turjumaya insha Allah. Sidoo kale shirkaddu runtii dhanka tayada marka la fiiriyo waxay ka mid tahay shirkadaha ugu horeeya oo xagga tayada maanta lagu diirsaday, oo tusaale loo soo qaato maanta speedka internetka adeega marka loo fiiriyo shirkadaha kale, tusaale loo soo qaato in Somtel ay tahay shirkadda ugu wanaagsan xagga internetka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan horumarkaas sii wadno. Waxaan runtii mar labaad aada ugu faraxsannahay maanta inaan adeegyadan cusub ee dheeraadka ah la daahfuro, oo insha Allah gadaal laydinka sharaxi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasaan kolley kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Injineer Xasan Rashiid aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dabcan sooyaalka adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo horumarka dhinaca tiknolojiyadda aan ka sameynay iyo Afrika ahaan shirkadaha maanta ugu jaban ee ka jira inaan nahay Somtel. Sidaa ka warqabtaan, waa shirkaddii ugu horeysay adeega 4G waddankan ka hirgelisa Soomaaliya. Sidoo kale adeega 4G Plusna waa shirkaddii ugu horeysay ee ka hirgelisa adeegyo kala duwan oo haldoora. Sanad gudihiis in saddex jeer bandhig adeeg aan idiin sameyno waad dareemi kartaan, yacni waa karti iyo howlfurnaan shirkadda ay muujinayso. Waan uga mahadcelinaynaa maamulka sare iyo mas-uuliyiinta shirkadda sida ay isugu howleen. Sidoo kale shaqaalaheena oo si daahfuran ula macaamila macaamiisha, iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin insha Allah. Sidoo kale madax qaybeedyada iyo mas-uuliyiinta baranjiyada oo had iyo jeer u taagan qancinta, raaligelinta iyo si daahfuran inay ugu adeegaan macaamiilka, waad mahadsantihiin ayaan leenahay insha Allah. Magac qurux badan ayaa Somtel ka gudbiseen. Waayahay, kaalimaha kale ayaan jeclahay inaan si toos u abaarno insha Allahu tacaala. Adeegyada cusub aan soo kordhinay ayaan rabnaa in tafaasiil ballaaran idinka siino insha Allahu tacaala, tafaasiil ku saabsan adeegyada cusub ee shirkadda soo kordhisay oo si faahfaahsan ay u qaadan doonaan bahda saxaafadda. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo madaxa xafiiska suuqgeynta iyo xiriirka guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, mudane Yuusuf Maxamed Cumar Yuusuf Carab. Mudane guddoomiye, waxaan leeyahay soo dhaweey insha Allahu tacaala. Adiga ayaa inoo qaadaa dhigi doono adeegyada cusub aan soo kordhinay oo boorka gadaasheena ku yaala iyo standboodyada stageka yaala intaba ku wada cad. Kusoo dhaweey, mudane guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaan isleeyahay maanta munaasabadan aad ku ballaaran waxyaabahan u qabana waxaa ka mid ah in bulshada Soomaaliyeed ee shirkadda isgaarsiinta Somtel adeegyada cusub ay soo kordhisay in aan ugu soo bandhigno una qaadaan dhigno, ayna u ogaadaan mar walbo shirkadda isgaarsiinta Somtel inay u taagan tahay sidii bulshada Soomaaliyeed eed uga jawaabi lahayd baayaha ay qabaan, nooc walbay isugu jiraan bulshada. Horey shirkadda waxaa lagu yaqiinay inay isbeddel ku samayso xagga isgaarsiinta oo horeyna loo xusay. Waxyaabaha aan rabno maanta inaan soo kordhino waxaa ka mid ah laba adeeg oo runtii aan is dhihi karno bulshada qeyb walba oo ka mid ah faa'iido u leeyahay. Adeegyadii hore loogu yaqiinay shirkadda waa sidoodii. Adeegan wuxuu noqon doonaa adeeg dheeri u noqon doono oo ay ka faa'iidaysan doonaan qof walba oo ka dhex arkay dantiisa. Adeegga koowaad ee aan rabno maanta inaan soo bandhigno waxaa ka mid ah adeegga loo yaqaano Muraad Plus. Hore waxaa u taqiinay Muraad oo aad loogu diirsaday, haddana waxaan ku darnay Muraad Plus. Haddii aan si hoose u galno, Muraad Plus muxuu yahay, muxuuse aga duwan yahay adeegyadii kale? Muraad Plus waa adeeg ka kooban 12 xirmo. 12-kaas xirmo haddana waxaa loo sii qaybiyey hadba baahida bulshada ay qabaan. Haddii aan ku bilaabo qeybta koowaad, waxaan ugu talagalnay ardayda. Ardayda waxaan siinay laba xirmo. Labadaas xirmo qofku wuxuu ka faa'iidaysan karaa nus dollar iyo $1 uga faa'iidaysan karaa. Qofka maalintii wuxuu heli doonaa, haddii xirmada noocaana uu rukunto, nus dollarka wuxuu ku heli doonaa 900 MB. Waxaa u raaci doono daqiiqado, 10 daqiiqo free ah iyo SMS free ah. Sidoo kale haddii $1 qofka uu ku shubtana wuxuu qaadan doonaa 2.3 GB. Sidoo kale waxaa u raaci doono daqiiqado free ah oo ilaa 20 daqiiqo gaarayo iyo 10 SMS. Waxaa jiro adeeg kale oo aan ugu talagalnay dadka saacadaha dambe sameeya inay wax download garaystaan ama upload sameeyaan, sida macnaha inay shaqaystaan saxaafadda oo kale ay ugu badan tahay. Adeeg shaqaynayo saqda dhex habeenkii 12-ka ilaa iyo subaxdii 12-ka saac intuu udhexayso. Adeegaas isagana waxaa ku jiro xirmo ah laba xirmo kale ah, $3 oo qof ku heli doono 10 GB iyo sidoo kale $10 oo ku heli doono qofka 50 GB. Xirmooyinkaas qofku wuxuu isticmaali karaa muddo toddobaad ah ama muddo 30 maalmood ah, hadba midka uu doorto baahidiisa ay kaafiso. Xirmooyin kale oo muhiimka ayagana aan soo kordhin waxaa ka mid ah xirmada loo yaqaano qalinka ama silver package oo ka kooban ilaa iyo saddex qaybood: $2, $3, $5. Qofka haddii $2 uu iibsado wuxuu heli doonaa guud ahaan 5 GB. Maalintii waxaa usoo dhici doono ilaa iyo 730 MB, 60 daqiiqo hadala iyo 30 SMS. Haddii uu iibsado qofka $3 wuxuu heli doonaa guud ahaan 7 GB. Maalintiina wuxuu heli doonaa 1 GB oo dheeriyay u tahay 80 daqiiqo iyo 40 SMS. Haddii qofka uu iibsado $5, qofku wuxuu heli doonaa 12 GB. Maalintii wuxuu heli doonaa 1.7 GB ama 1.7 GB.
Waxaa dheeri u raaci doona 100 daqiiqo hadal ah iyo 40 SMS. Marka adeegyadaas aan soo sheegnay guud ahaan qofku wuxuu heli doonaa GB aad u badan, haddana maalin walba wuxuu heli doonaa waxyaabo dheeri ah oo free ah usoo dhici doono oo baahida maalinkaas qofka ku filan. Sidoo kale waxaa ka mid ah adeeg kaloo loo yaqaano adeega dahabiga, xirmo ka mid a xirmada dahabiga oo qayb ka ah, waxayna ka kooban tahay ilaa saddex xirmo. Xirmada koowaad waa $10, qofku wuxuu heli doonaa 23 GB. Xirmada labaad waa $20, wuxuu heli doonaa 45 GB. Xirmada saddexaadna waa $30, wuxuu heli doonaa 75 GB. Maalin walba marka 75taas GB waxaa kuu soo dhici doonto qayb ka mid ah 75ta GB. Tusaale, $30ka waxaa kuu dhici doona maalintii 2.5 GB. Haddii aad rukumato xirmada $20ka, maalintii waxaad heli doontaa 1.5 GB. Haddii aad rukumato xirmada $10ka, maalintii waxaad heli doontaa 800 MB. Mar walbo aad xirmo rukumatana waxaa kuu raaci doono daqiiqado iyo fariin qoraaleed free ah ama lacag la'aan ah. Xirmada ugu dambeyso waa xirmada loo yaqaano xirmada Diamond Package. Xirmadaas waxay isugu jirtaa laba qaybood: $50 oo qofku ku heli doono 120 GB, ama $100 oo qofku ku heli doono 240 GB. Maalintii haddii qofka uu rukunto xirmada $50ka, wuxuu heli doonaa 4 GB iyo 350 daqiiqo iyo 150 fariin qoraaleed oo free ah oo lacag la'aan ah. Sidoo kale hadduu qofka rukunto xirmada $100ka, wuxuu heli doonaa 8 GB maalintii, sidoo kale 350 daqiiqo iyo 150 fariin qoraaleed oo free ah. Xirmooyinkaas waa xirmooyin aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan inay ka faa'iidaystaan. Hadba baahida adiga markaas aad qabto xirmadii kaafin karta ayaa dooran doontaa. Qaabka loogu shubanayo waxay noqon doontaa sidii hore ee adeegyada loogu shuban jiray Abaal uu dhinaca kala mid yahay. Qofka wuxuu ku shubanaa scratch card, eDahab ama Easyload, hadba midkii uu haysto iyo adeega Kobciya uga shuban karaa. Kadibna lacagtaas ugu jirto wuxuu u rukuman karaa xirmada noocan ah. Xirmadan waxay isugu jirtaa mid toddobaadle ah, bille iyo maalinle. Hadba baahidaada adigaa yaqaano mid ku kaafin karto. Adeega noocaana ma aha adeeg ka jiro dalka Soomaaliya, waa markii ugu horeysay shirkadda ay soo kordhiso. Dalalka dariska way leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa in bulsho badan ay ku diirsan doonto. Sidoo kale adeega labaad ee aan rabna maanta inaan soo kordhino waxaa ka mid ah adeega loo yaqaano Kobciye. Adeega Kobciye waa adeeg loogu talagalay bulshada in ay kasii faa'iidaan oo dakhli ay ka sameeyaan, gaar ahaan dadka ganacsatada ay ka ganacsada adeegyada shirkadda in ay faa'iido ka helaan. Adeegan wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa eDahab Reseller. Qofka lacagta ugu jirto koontada eDahabka ayuu wuxuu u roganayaa airtime, taas oo u noqon karta data ama voice qofka uu ka iibin kara hadba midka uu rabo. Wuxuuna ka heli doonaa faa'iido ka badan faa'iidooyinka laga helo adeegyada kale, oo qofka wuxuu heli doonaa 16% oo commission dheeri ah haddii xirmooyinka noocan uu iibsado. Sidoo kale waxaa raacsan adeeg kaloo loo yaqaano usage commission, kaasoo aan ugu talagalnay dadka ganacsatada ah macaamiisha ay abuuraan ee ay leeyihiin in wax soo saarkooda ay wax ku yeeshaan. Macaamiisha adigaad abuurto hadba isticmaalka ay sameeyaan waxaad ku heli doontaa commission, oo shirkadda ma wada qaadan doonto wixii laga faa'iido bulshada, ee qayb ka mid waxay dib ugu soo celisay bulshada inay ka faa'iidaystaan. Xirmada noocaasa qofka markii adeega noocaana uu rukuntana wuxuu heli doonaa 3% hadba isticmaalka macaamiisha adiga aad abuurtay, ama adiga ha kaa iibsadaan ama qof kale ha ka iibsadaan, laakiin mar walba waxaa muhiimadda iska leh qofka macmiilkaas abuuray. Soo marka adeega Kobciye qofka markuu doonayo inuu furto waa inuu tagaa xarunta ugu dhow ee Somtel, iska diiwaangeliyaa, kadibna si xuriyad leh xilli walba iyo goob walba uu joogo. Qofka marka adeegan markuu rukunto wuxuu si xuriyad leh uga faa'iidaysan doonaa ganacsigiisa meel walba uu joogo iyo saacad walba. Qofka marka adeegan markii uu qaato wuxuu heli doonaa marka xuriyad ganacsi oo xilli walba iyo goob walba uu joogo oo uu isticmaali karo kana sii faa'iidi karo. Soo marka labadan adeeg markaan isku soo duubno, adeega Muraad Plus iyo adeega Kobciye, waa laba adeeg oo aan isleenahay bulshada laga bilaabo maanta wuu u furan yahay, wayna ka faa'iidaysan karaan. Sida hore la idinkugu sheegana, shirkadda mar walba waxay diyaar u tahay In ay ka jawaabto cabashooyinka iyo baahiyaha dadka ay qabaan. Waxaana mar walba ku hoolannahay sidaan usoo kordhin lahayn adeegyo cusub oo waxtar u leh sida adeegyada noocan oo kale ah. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay mar walba si qofka uu ula jaan qaado dunida tagtay, mar walba wehelkaaga ahaado simikaarka Somtel, isticmaal adeegyada Somtel. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Yahay madaxa xafiiska suuqgeynta iyo xiriirka guud ee shirkadda isgaarsiinta casriga caalamiga ee Somtel, mudane Yuusuf Maxamed Cumar Yuusuf Carab, oo aad inoogu soo koobay faahfaahin dheeriyaan inaga siiyey labada adeeg ee shirkadda soo kordhisay. Adeega Kobciye, magacaaba ka garo, ganacsigaaga ayuu kobcinayaa, dakhligaaga shakhsiga markaad iibinayso adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa aad u kordhaya, sarukac baahsan ayaa samaynaysaa, bishii intaasoo kun ayaad faa'iidi kartaa, malaayiin dollar. Isku day inaad noqoto qof markaa adeega iibiya, reseller ah oo agent u ah shirkadda, insha Allahu tacala ka faa'iidaysta ayaan idin leenahay. Waayahay, maadaama mas-uuliyiinta shirkadda kelimadii soo dhoweynta iyo faahfaahinta adeegyada aanu siinay iyo sidoo kale markaa horumarka tiknolojiyadda aan ka samayno qaybta farsamada aan siinay, bal dhinacii marti sharafta waa lagama maarmaan iyagana inaan qaadano. Bal iminkana insha Allahu tacaala kelimadda marti sharafta ayaan jecelahay si toos inaan jaanis u siiyo oo aan hortiina soo istaajiyo mudane Aadan Cabdi Cumar oo ku hadlaya magaca marti sharafta. Mudane guddoomiye, waxaan leenahay soo dhawow insha Allahu tacaala. Adiga ayaa matali doona dhammaan ganacsatada qaybahooda kala gedisan, ururada bulshada, mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan. Soo dhawow aan leenahay mudane Aadan hadduuna maqlayo.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, marti sharafka iyo madaxda shirkadda Somtel ee isgaarsiinta Somtel, aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haddii aan ka hadalno shirkadda barnaamijka ay keentay ee maanta nagu casuumtay, waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxa marketingka qaybihiisa kala duwan, madaxda sharafta leh, marti sharafta saxaafadda guud, iyo anigoo ku hadlaya oo magacayga Aadan Cabdi Cumar, kuna hadlaya magaca All Agency ee qolooyinka iibiya daatooyinka kala duwan. Marka haddii aan ka hadlo fikirkeenna, haddii aan ka hadalno barnaamijkan shirkadda inoo keentay, haddaan nahay All Agency waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa maadaama aan nahay anugu dad ku midaysan mabda'a All Agency, kana shaqaysta daatooyinka iyo qaybaha kala duwan, lana shaqaysta shirkadaha kala duwan oo ka jira Soomaaliya, oo aan ka shaqayna hal shirkad keliya. Horumar kastoo inoo keenta shirkadeena sharafta leh waan soo dhaweynaynaa iyo waxqabadkeeda iyo horumarkeeda wanaagsan. Haddii aan ka hadlo Somtel, ma joogta heerarkii hadda sanooyinkii aan soo dhaafnay. Sida laga dareemi kara, maalmahan waxay u socotaa howlaheeda xawligay ku socdaan. Horumar kastoo shirkadaha ka jira Soomaaliya oo hore socodkoodana waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, oo ma diidinin shirkad walba inay horumarto, ha ahaato Somtel iyo kuwa kale ka duwanba. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Adeegan hadda shirkadda cusub ee noo keentay iyo waxyaabaha kale ka duwanba iyo Easyloadka hadduu noqon nahay, hadduu eDahabka noqon nahay, iyo barnaamijka ah agencyga lafta uu bixiya ama shakhsiyan lafta uu bixiya kana duwaagashan shirkadda oona ku helaya commission, waa barnaamij aad iyo aad aan soo dhaweynayno haddaan nahay All Agency. Sababtoo ah waxaa jirta agencyga wuxuu ku xidhi karayaa dadka customer fara badan ayuu shirkadda ku xidhi karaa. Wuxuu u dhexeeyaa shirkadda ula shaqeeya iyo dadweynaha. Haddii maanta qofka uu bixiyo simikaaro aad u fara badan, laga yaaba ragga agencyga way ka warhayaan, nin walba waxaa ku xiran 1000 qofood, 500 oo qofood, ninka ugu yar 200 oo qofood, ninka ugu yar 100 ku xiran. Intaasoo simikaar ninka uu bixiyey si fudud ayuu u geersiin karaa inuu macnaha simikaarkaasi uu socodsiiyo kuna helo commission. Shirkadda taas aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa haddii aan nahay All Agency. Marka adeeg walba oo shirkaddeena sharafta leh ay keenta iyo shirkadaha ka mid ah Soomaaliya waan soo dhaweynaynaa, horumarkiina horumar wanaagsan. Marka akhyaarta kale oo meesha fadhiso, saxaafadda igu horeysa, madaxda shirkadda Somtel, marti sharafka kale, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Khudbadda xoogaay munaasabkeeda male, laakiin maadaama aan ku magacaabanahay All Agency, xoogaay inaan iska waxaan rabaa fardul kifaayaha inaan iska gudo laygu magacaabay. Qof kale markuu kusoo wacday inaa ajiibta ayaa wanaagsan. Intaan si ka fiican ayaan samayn lahayn insha Allahu tacaala, laakiin hawsha waa noo bilow haddaan nahay All Agency. Meel kastoo aad joogtiin oo shirkadda ay ka shaqaysana waan ka shaqayn doonaa iyo wixii maslaxada guud ee ku jirta danta.
Maamulaha marketingka wuxuu ka dhawaajiyey in barnaamijyaad badan shirkadda ay keentay oo mid daily ah iyo mid caadiba ah, kana shaqaystaan agensiyaal badan iyo dad badan oo Danley ah. Shirkadda Danley inay soo dhaweyso ganacsigeedana kor u qaada waa horumar guud oo la dhihi kara maxay ahayd, waa horumar hadda noo bilaawday, insha Allah socon doono. Marka haddii aan ka hadlo barnaamijkaas oo e-dahabka, isloodka iyo kobciya magaca ka gala, siduu sheegay maamulaha, wax walba kobcinaya oo annaga ganacsigeena horgeynaya, insha Allahu tacala waxaan diyaar u nahay inaan shirkadda la shaqeyno si dhow iyo si dheerba. Marka haddii aan ka hadlo, aan intaas kusoo gabagabeeyey arrinkayga, khudbada ma jecli xoogaay inaan ku fogaada maadaama lagu casuumay aan ehel u ahayn xoogaay. Waxaan is leeyahay marti sharafka iyo maamulaha guud aad baan u salaamayaa. Marka insha Allahu tacaala sidaas iyo si wada shaqayn wacan shirkaddana insha Allahu tacaala waxaan dareemi doonaa ninka agensiga ah wuxuu awood u leeyahay boqolaal qof inuu hal mar ku xidha daqiiqada, maxay ahayd, oo si guud ugu xidha ganacsiga adeega. Markaan la weydiiyo su'aal, tusaalahan agency ahaan, tusaalahan aniga waa la weydiinaya, waxaan leenahay shirkadaha waddanka ka shaqeeya simikaarkee baan qaataa network ahaan iyo si internetkaas qofka uu helo xawaaro fiican. Agensiga marka meeshuu danta ka arka ayuu leeyahay simikaarkan qaado oo ku isticmaal. Marka insha Allahu tacaala agensiga anagoo la shaqeynaya shirkadaheena guud iyo haddii ahaan lahayd Somtelba oo si dhow iyo si dheerba ula shaqeyn doono, waxaan leenahay shirkadeena sharafta leh horumarkeeda waa soo dhaweynaynaa si walba ay ahaataba. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mudane Aadan Cabdi Cumar oo ku hadlayay magaca marti sharafta. Si gaar ayaan u salaamayna insha Allah. Dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee shirkaddana waa wada bogaadinaynaa insha Allah sida wacan ay noogu soo xaadireen. Waxaan jecelnahay insha Allah kelimada ugu dambeysa inaan fursad u siiyo waaxda inoo soo kordhisay adeegyadan kala gedisan, ma had iyo jeerna isku hoosho in suuqa baahiyaha ka jira ay ajiibto, guddoonkeena ugu sareeya oo aan ku faana had iyo jeer, madaxa waaxda ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Cali Cumar Cali Caamir. Ila soo dhaweeyaan leeyahay insha Allah. Mudane guddoomiye, soo dhawow insha Allah. Guddoomiye Caamir isagaa noo soo xiri doona insha Allah.
Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacda. Madaxda sare ee shirkadda Dahabshiil Group, maamulka sare ee Somtel iyo dhammaan howlwadeennada shirkadda qeybaheeda kala duwan, marti sharafta kale ee lagu casuumay war saxaafadeedkan, bahda saxaafadda qeybaheeda kala duwan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxad ayay noo tahay maanta intaanu inay nala joogaan bandhigan aan ku soo bandhigayno adeegyada cusub ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay u soo kordhisay bulshada qaybaheeda kala duwan. Runtii farxad ayay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu marba marka ka dambeeya inaan sidaan oo kale kugu yeerno oo aan adeegyo cusub u soo bandhigno bulshada. Runtii waa aad ayaa looga hadlay adeegyadan hadda khaaska ah ee maanta shirkaddu ay soo kordhisay oo labada ah. Tafaasiil fiican ayaa waxaa ka bixiyey madaxa waaxda suuqgeynta iyo injineerkii wakti badan geliyey in barnaamijkan uu hirgalo, Injineer Xasan Rashiid. Wax badan kuma noqonayo. Keliya muhiimaddu waxay tahay in shirkaddu mar walba ay xoogga saarayso laba dhinac, labadaas dhinacna inay yihiin qolada iibisa, ganacsatada iibisa adeegyada shirkadda inay shirkadda faa'iido ka helaan, iyo macaamiisha adeegga isticmaalaysa inay iyaduna ay hesho adeeg qiimo jaban, tayadiisuna ay aada u wanaagsan tahay. Waa sida hadda maanta aad arkaysaan adeegga Muraad Plus oo dabcan ku wajahan bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd ardaydii lacagta yar ay haystaan inay ku heli karaan adeeg tayo leh, qualitygiisuna fiican yahay, iyo qeybaha kale bulshada kuwooda jeebka weyn oo heli kara iyaguna ama u baahan isticmaal internet dheeriya, lacagtoodana ay ku heli karaan GB u qalma, speedkooduna fiican yahay, iyo adeegan aan hadda Xamar ka jirin oo hadda Soomaaliyaba aan ka jirin oo ah midnight-ka, adeegga aan u talagalno oo ah in habeenkii saqda dhexe macaamiisha u baahan inay ka faa'iidaystaan shaqooyinkii ay qabsan lahayn internetka ugu baahnaayeen, hadday wax weyn soo download garaynayaan inay heli karaan adeeg isagana qiimihiisuna jaban yahay, qualitygiisuna uu sarreeyo, speed fiican leh. Marka waxaan is leeyahay shirkaddu mar walba labadaas dhinac ayay fiirinaysay, Kobciye iyo adeega Muraad Plus.
Waxaan rabaa inaan bacdama ay tahay xiritaankii hawshan maanta la iskugu yimid war-saxaafadeedka, inaan idinkugu bishaareeyo in shirkaddu ay soo kordhin doonto mar dhow adeegyo cusub oo ay ugu horeeyaan adeega 5G. Maanta waxaan maraynaa 4G LTE plus. Waa shirkadda ugu horreysay oo keenta dalka. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan iyadana noqono shirkadda ugu horreysay ee keenta adeegan 5G-ga. Dhinaca kale, shirkaddu waxay gacanta ku haysaa fiber optic internet speedkiisu sarreeyo. Maanta waxaa la ku tartamaya waxay tahay xawaaraha internetka. Dalka hal shirkad ayaa ka jirta. Shirkadda labaad oo hadda hawsheedu gabagaba ay tahay waxaa gacanta ku haya shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaa la yidhaahdaa DEER mashruuc la yidhaahdo oo dalku bacdama uu tiknolojiyadiisu mar walba marka dambeysa ay sii hormarayso, ay u baahanayaan mar walba internet xawaarihiisu sarreeyo. Adeegaas oo ah adeeg ay uga haqabeeli doonaan baahiyahooda oo internet speedkiisu sarreeyo, qiimihiisuna uu jaban yahay, inay shirkaddu iyadan gacanta ay ku hayso, hawshiisuna gabagaba ay tahay insha Allah mar dhowna ay noqon doonto shirkadda Somtel inay noqoto shirkaddii ugu horreysay oo adeegaas iyadana keenta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka bandhigan lagu soo bandhigayo adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel. Runtii haddii ay daahitaan iyo wax nagu yimaadana waa idinkaga cudur daaranaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan mar walba sidaan oo kale aan idinkugu soo bandhigno adeegyo cusub. Hawshan waxay noqon doontaa insha Allahu inaad waxaa nala jooga ganacsato aadan uu hadlaya hadaaye oo adeegan macaamiisha iibisa iyaga insha Allahu dib ayaan iskugu haraynaa. Wixii su'aale iyo ahna insha Allahu saxaafadda waa u furmayna, waa u furantahay insha Allahu iyadana. Barnaamijkeenana halkaas ayaan ku soo xiranaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha 11aad 2019ka, shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa ay soo bandhigtay adeegyo cusub oo aan isleenahay runtii adeegyadaas waxay wax badan ka tari doonaan bulshada baahiyaha ay u qabaan dhanka isgaarsiinta. Labada adeeg waxay kala yihiin adeeg loo yaqaano Muraad Plus oo ah xirmooyin ka kooban ilaa iyo 12 xirmo oo ah maalinle, toddobaadle iyo bille, iyo adeeg kaloo dheerisi ah, xirmo kaloo dheeri ah oo ka mid ah oo xilliga saqda dhex loogu talagalay in ay dadka isticmaalaan. Waxaa kaloo aan soo kordhinay adeega loo yaqaano Kobciye oo aan ugu talagalnay dadka ganacsatada ee ka ganacsada adeegyada shirkadda isgaarsiinta, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta Somtel, in ay faa'iido ku hesho laba dhinaca. Qaybta koowaad macnaha waxay noqonaysaa faa'iidada ay ka helayaan markuu qofka iibsadaba si automatic wuxuu helaa commission 16% oo si horudhaca uu helaayo. Qofka haddii uu abuuro macmiilna waxaan siinaynaa hadba wixii ay ku shubtaan macaamiisha u abuuray inaan commission aan ka siino oo dib aan ugu celinno revenue ragga ganacsada ay ka ganacsanaya adeegyadaas. Labadaas adeegaa ugu muhiimsan oo maanta munaasabadan aan u qabanay inay bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, ogeysiino in adeegyada shirkadda ay soo kordhisay. Mar walbana shirkadda ay u taagan tahay inay soo kordhiso adeegyo cusub oo mar walba ka jawaabaya baahida dadka ay qabaan. Mar walba waxaana xukumo baahida dadka, cabashadoodaan dhegeysanaa, kadibna waxaan ka jawaabnaa cabashadooda, adeega qanci lahaana waa u soo kordhinaa. Adaa umahadsantihin.
Waxaad sheegtay adeeg Kobciye inuu kordhinayo dakhliga ganacsada waaweyn, kuwa yaryar. Kuwa yaryar siduu u kordhinaya?
Wuxuu u kordhinaya qof walba macnaha wuxuu leeyahay awood uu wax ku iibsan karo. Shirkadda qofka markuu wax ka iibsanayo waxaa laga yaabaa badeecada markii uu qaadanayo qofku inuu lacagta u haysto ay tahay lacag aad u yar. Lacagtaas aad ku yar markuu qofka uu $25 oo kale qofka markii uu iibsado si automatic wuxuu u helaa commissionkii 16%ka ahaa uu helaa. Taas marka waxay kordhinaysaa qofka ganacsiga yaryar ah inuu si easy lacag ku samayn karo. $25 waxaan is dhihi karnaa waa lacagta ugu yar. Sidoo kale macaamiisha uu abuuray naftirkeeda, macaamiisha uu abuuray waxaa laga yaabaa bishan qofka inuu abuuray macaamiil gaaraysa 100, bisha ku xigta 50, bisha ku xigta 200, bisha kale 300. Macaamiishaas oo dhan way urursan, wixii ay ku shubtaan oo ay isticmaalaan wuxuu ka heli doonaa 3%. Taas marka waxay keenaysaa qofka ganacsada ah ganacsigiisa inuu kobco. Ma aha keliya kuma eko wuxuu iibsaday, waxaa dheeri u ah dadkii uu abuuray xataa waxay isticmaaleen in lacag uu ka samayn karo ama dhaqaalo uu ka samayn karo. Taas marka waxay keenaysaa kobaca dhanka dhaqaalaha ganacsada yara iyo kuwa waaweyn intaba.
Adeega Muraad, midka maalinlaha ah iyo kan isbuuclaha iyo kan billaha, maxaa farqiga?
Waxaa farqi u dhexeeyo daatada qofka uu heli karo iyo lacagta uu ku iibsanayo. Macnaa farqiga u dhexeeyo waa kaas. Tusaale ahaan midka maalinlaha ah waxaa ku jiro nus dollar iyo $1. Sida aad ka aragtaan baakeejyada aan soo bandhigna waxaan ugu talagalnay ardayda Oo aan isdhihi karno maalinkii qofka nus dollar markuu ama $1 oo helo inuu heli karo baahi kaafin karto internet ah. Sida caadiga normalka adeegyada kale shirkadda hore u lahayd, qofka $1 markuu iibsado wuxuu heli jiray 1 GB ama 1.1 GB ugu badnaan uu heli jiray qofka, laakiin adeegan wuxuu helaa maalinkaas 2.3 GB uu heli karaa qofka. Waxaana u raacsan oo intaas dheeri usii ah daqiiqada hadal ah. Markaa fiiriso dhanka todobaadlaha ah, wuu ka badan yahay. Todobaadlaha markaa fiiris aad uu uga badan yahay. Tusaale ahaan, qofku markuu $2 uu iibsado oo kale, $2 markuu iibsado, wuxuu helaa lacag ka badan lacagta caadiga normalka ahayd. Taas marka waxay keenaysaa waxay ku kala duwan yihiin muddada la isticmaalaayo iyo maalintii qofka inta uu helaayo. Farqiga u dhexeeya waa intaas.